Haddaba cudurkan loo yaqaano galaha ama varicocele-ka waa mid ka mid ah cudurrada ugu caansan ee sababo dhalmo la'aanta ragga. Haddaba cudurkan inta badan wuxuu yimaadaa marka uu barar ku yimaado xididada ku yaala xaniinyaha, xididadaas oo loo yaqaano pampiniform plexus. Haddaba xididadaasi waa shabakado xidido ah oo ku yaalo xaniinyaha. Haddaba xididadaasi waxay xaniinyaha ka qaadaan dhiigga, waxayna dib ugu celiyaan wadnaha. Haddaba markuu barar ku yimaado xididadaasi, waxaa dhacayso inay xididadaas dhiig dhex fadhiistaan. Markuu dhex fadhiisto kadibna wuxuu kuleel ka dhigayaa xaniinyaha. Xaniinyaha haddii ay kuleel noqdaanna, waxaa dhacayso in ay yaraato tayada iyo tirada shahwada. Haddaba cudurkan inta ugu badan wuxuu ku dhacaa xaniinyaha bidix, 98% cudurkan galaha wuxuu ku dhacaa xaniinyaha bidix, laakiin mararka qaar wuxuu noqon karaa bilateral ayuu noqon karaa, oo wuxuu ku dhici karaa xaniinyaha midig iyo xaniinyaha bidix. Haddaba haddii uu varicocele-ka ama galaha saameeyo xaniinta midig keligeeda, waxay caddeyn u tahay inuu problem ka jiro xubnaha gudaha ku jiro ee jirka, sida keliyaha. Haddaba cudurkan loo yaqaano varicocele-ka ama galaha, inta badan ragga qaba wax calaamad ah ma lahan, oo cudurkan inta badan waa mid aamusan, oo cudurkan keliya waxaa lagu baraarugaa markay ragga la kulmaan dhalmo la'aan oo baaritaan loo sameynayo ayaa inta badan cudurkan lagu baraarugaa, oo inta badan ragga qaba cudurkan wax calaamad ah ma lahan. Ragga qaar waxay dareemaan xanuun, xanuunkan waxay ka dareemaan xaniinyaha ayay ka dareemaan, gaar ahaan qaybta bidix ee xaniinyaha ayaa waxay ka dareemaan xanuun meel dheer ayay ka dareemaan. Sidoo kale mararka qaarna waxaa la arkaa waxyaabo kuuskuusan oo buro camal ah in lagu arko xaniinyaha, ama waxyaabo sida gooryaan camal ah, ama xididada xaniinyaha inay noqdaan sida gooryaan camal ah ayaa qofka lagu arkaa. Oo cudurkan waa cudur aamusan oo inta badan ragga qaba waran uma hayaan, maadaama uusan lahayn xanuun aad u badan. Sidoo kale calaamadaha kale ee lagu arko ragga qaba cudurkan waa dhalmo la'aan. Haddaba ragga markay la kulmaan dhalmo la'aanta oo baaritaano loo sameynayo ayaa hal mar waxaa lagu baraarugaaba inay qabaan cudurka galaha. Haddaba cudurkan sidee lagula tacaalaa marka? Haddaba cudurkan heerar kala duwan ama grades ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, qofka keliya haddii uu dareemayo xanuun, inta badan waxaa la siiyaa daawooyinka xanuunka lagu yareeyo. Laakiin cudurkan haddii uu saameeyo tayada iyo tirada shahwada ragga, inta badan waxaa loo sameeyaa bukaanada khaliin ayaa lagu sameeyaa.